Faamilkii wiilku ka dhashay oo gacanta ku haya oo ayagu inaga sii dhiban oo dhibtu gaar u tahay oo waxa weeye dadkii dhiiggiisa iyo dhacaankiisa lahaa, dadka ku hadlahaya oo ku hadaaqahaya faamilkii wiilka dhalay baa dhibaataynaya. Dadka horta ku hadlahaya dadkaas aniga waxaan u malaynayaa dadka caadi u xanuunsan dadkaas inay yihiin. Haddii hadda gabadhii halkaa maanta galabta ka hadlaysay, haddii la oran lahaa walaashaa adiga kula dhalatay ama walaalkaa ama faamilka adiga ku dhalay baa ku dhibaataynaya, waa inagu xanaaqi lahay ama waa ina caayi lahay.
Sax.
Marka faamilka anigu waxaan qabaa inaan loo gafin, inaan waxa weeye erayadaas la adeegsan khaladka ah oo ayagaa dhibaataynaya iyo ayagaa wax qarinaya. Gabadhii walaashiisa oo Canada uga timid oo ninkaas xanuunsan hadda wiilkaas dhakhtarka ku jira hadda la joogta oo waxa weeye dhibtiisu gaar u tahay oo hadda ayadu inaga xigta oo danteedii iyo reeraheedii iyo meel intaa oo kilomitir oo waxa weeye uga soo kacday. Qofka aaminsan oo ku hadlahaya ayadaa dhibaataysay iyo si xun bay u fadhiiday iyo waa ka fogeyd. Aniga waxaan aragtidaas aragti saxa maahan, ha laga waantoobo waxaas oo kale, wax wanaagsan maahan, wax qof bini aadam uu ku fakera maahan. Waxa qof kasta
Haddaba waxyaaba aan kaa dhex maray adaa hadalka ku leh halkaas, halkaa waxaa kaaga cad dadka qaarkood inta aan wiilkaasi inuu caafimaadkiisa la ilaaliyo, ina waxyaabo qaldani bannaanka ina uga baxaan dadkiisu diidaan. Dad baa raba waxaa qaldan inay arkaan oo comment ka bixiyaan, sida hadda gabadha commentiga looga bixiyay. Gabadha u timid yaa waxaa la leeyahay maxay u ag fadhiisan weyday, maxay u kanayn weyday, maxay yay leedahay, ma fahamtid? Meel gaaray ka fadhiisatay, sharcigaan u ogolaynba waddanka qof xanuunsan haddaad soo booqatid kursigaa fadhiisa lagu leeyahay, halkaa fadhiiso, ma fahamtid?
Aad u weyn.
Marka ma ahan inuu dilayey macnaheedu ma ahan, macnaheedu ma aha, laakiin wax kasta waxay rabaan fiiriyo kasta soo qaataan, haa halkaa waxbaa yaalay, gidaarka waxba ku sawirnaa, hawshaas sidaasay ahayd. Bini'aadanka waxaasay rabaan inay falanqeeyaan oo sii kala tasarrifaan, wax ka sheegaan. Qaar baa xumaantaa bes ah u jeeda meesha, xumaan bes u socdaba, wax kaloo uma socdaan, just to comment, keliya inay comment gareeyaan, keliya wixii laga wiilkaas waxyaabaha ka soo baxa inay qaataan, commenti ka samaystaan oy falanqeeyaan keliya.
Aad iyo
Dad baa u taagan. Wax kale ma rabaan, micnaha wax kale ma rabaan.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Hadalkaagana hadlaysid haddaad su'aal weydiiso, su'aashaas aan ama qalad kugu jiro ama sax kugu jiro waa la qaadanaya. Qofkaas muxuu saasaa u dhahay? Hadda maalin dhowta lifekii ugu dambeysay aan ku jiray, anigu ma goosan in lifekaa soo galo, go'aankaygana ma ahayn. Faamilku aan wada joogno ayaabuu deeq geyso soo cararay, life u galay, wuxuu yidhi Oomaar wuu idin daayay. Waa lagu qabsan karaa, waa qalad waxaas. Waddan sharcile markaad joogtid waxyaabaha qaarkood been kama sheegi kartid. Haddaa ka sheegtinta lasoo qaato baa dowladda lagu horgeynayaa, waxaa lagu leeyahay haye waxaan sidan u dhacay, inuu waxaan sidan u dhacay baa sheegtay, caddaynta keena lagu leeyahay. Caddaynna ma haysid, ma fahanta? Sababta waddankan aad ka been abuurtay ama caafimaadkiisa ama aad beentaa aad sheegtayna xabsi buu ku gali karaa qofku, dembi buu ku mutaysan karaa, ganaax buu la kulmi karaa qofku. Marka taas waa ta guud weeye. Tan labaad waxay tahay wax lasii falanfalanqeeyo horta in la sameeyo mar kasta muhiim maaha, laakiin bulshada in la tusiyo, la yidhaahdo wiilkiini waa kan, waa caafimaad qabaa, waan qabaa, oo dadka lagu qanciyo. Laakiin dadku waxaan u malaynayaa inay ku qancaan inay ahayd mar hadduu Cabdixafiid wariyihii waraystay, waraysigii uu ka qaadayay Cabdullaahi Xarfa oo in adeerkiis ah, inuu ku qancaan bay ahayd. Yidhaah anaga walaalkay anagu haysanaa, gacanta ku haysanaa, anigu nala joogaa, wax u qaba malaha, uu caafimaad qabaa. Maalin dhowna insha Allah isaga bulshadiisa hor imaan doona, dadka la hadli doona. Intaa inuu dhaho, intaa markuu dhahay, intaa in lagu qancay ahayd. Laakiin de walaal waxaan Ilaahay baa waxaa qancinaya dadka raba inay sii sarrifaan, dadka raba inay sii falanqeeyaan sidii waxay ciyaar daawanayaan oo kale. It's not game, maaha Barcelona Real Madrid waxa ciyaarayaa, waa wiil walaalkiina oo fanaankiinii ah oo Soomaali ah. Hadduu qofku marka xaaladiisu wax ka, aniga hadda halkaa fadhiya, hadday xaaladda wax ka qaldanto, ogaadeenka u dhow baa xidhanaya, kan halkaa taaganaya gaariga ag taagan baa iga qabanaya oo gaariga igu ridaya, odhanaya war naga fadhiiso, ma fahantay? Ayagaana isaxaya ilaa inta xaaladda ka saxmaysana.
Hadday iyagu qaban waayaan, dee Soomaali buu Ilaahay iyo bini'aadanka kalu Ilaahay ii dareema ayaa qaban. Ma fahanta? Qabashadaa lagu qabanayana waxa weeyaan qofkan waxbaa ka qaldane ha la saxo. Intaasina maaragtay qofna guarantee ma haysto. Ma cid waxaa jirta warranty Ilaahay warqad ka soo qaadatay baa jirta oo leh ma xanuunsanaya anuma dhimanaya? Ma cidla baa jirta? Ma jirto. Qof walba waxaan ula kulmi karaa xaalad kasta qofka la kulmana. Ilaahay wuxuu eheladan kale inoogu sameeyey iyo qaraabadan inaan markaa jilicsannahay iyo mar kasta oo aynu wax u baahanaba inaan iscaawisano, isgarab istaagno, wax isku tarno. Intaa weeyaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka ehelka iyo qaraabada waa intaa. Marka ehelka iyo qaraabadii in laga dhiga maahan bahalo dadka cunaya in laga dhiga maaha. Marka midda kale midna waa in la fahmaa, mid waa in la fahmo oo midda la fahmayaa waxay tahay maalinkaas ilaa iyo maalinkuu fiidiyooga duubayey oo maar dadku wax ka sheegayey, walaalow cidna ma ammaanin. Soomaaliyey idinku iiso gurmada wuu dhahay fiidiyoogiisa u dambeysay, waan aragnay, laakiin maalinku layfka ku jiray waa ujeedeen, cidna muun ammaanin. Walaalow qof u gurmaday ma ammaanin, kuwii la joogay ma ammaanin, kuwii markay aanu kuwii u yeedhanaya marka u imaadeen muuna aaminin. Marka wax faamilka keliya in keli looga dhiga maa, waxaas faamilka keliya in looga dhiga maahan waxay keli ku yihiin, ma garat? Midda kale dee cid kasta lama qancin karayo. Bini'aadanku qofku wuxuu ku qancaya isagaas og, laakiin wixii loo sheego markuu qofku su'aal weydiiyo, wixii loo sheegay inuu aamino uu qaatoon bay tahay. Aad u mahadsan tahay. Maxay ahayd ku soco.
Maxamed, waa thank you, aad baa u mahadsan tahay.
Anaa kaa dhex galay.
Maya, dhib male, dhib male, si fiican baa wax u faahfaahinaysay. Maxamedow, anigu sideeda bataatan hal ma qabo meeshaas. Horta marka koowaad khayr baan wada rajaynaynaa, wax fiican oo dhagahayagu maqlaan baan rajaynaynaa, caafimaad baan Omar u rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaalaana caafimaad baan uga baryaynaa. Si dhow oo dhaqso leh inaan war fiican oo waxa weeye aad iyo aad nooga farxiya aan maqalana waa rajaynaynaa, ma fahanta?
Waan rajaynaa dhammaan tahay, sax.
Laakiin hal ma qabo, qofkii aqli saliima lana ma qabo maanta dayac inuu jiro oo uu ku sugan yahay ninka la dhaho Omar. Cid qabtaa ma jirto, ma fahanta? Hadday jirtana cid macquula maahan fakar saxa uu keenayo, ma fahanta?
Sax.
Sababto ay tahay faamilkiisii iyo qoyskiisiina waa la joogaan oo gacantay ku hayaan, dhakhtarna waa joogaa. Sidaa darteed wax dayaca oo maanta welwel dadka ku abuura oo xaaladda hadda uu ku sugan yahay ah inay dhici karto anigu marnaba ma qabo. Laakiin hal waa isleeyahay dadku ama waa wada naawilayaan ama fakarkoodu dadka waa xoogaa calaamatu su'aal way ka qabaan. Ayadana dee waageeda iyo xilligay soo baxaan iyo aragtideeda iyo waagii mataqaanaa wixii soo baxa. Halkaas waxay tahay sidii wax u dhaceen, in waxaani cidi ka dambaysay, in falkaani cidi ku lug lahayd, iyo inay si wax iska yimid oo rabbaaniye ah oo Ilaahay keenay oo qadar Ilaahay ku timi si caadi ah oo dabiiciyana inay ahaayeen. Calaamatu su'aal taas waa ku jirtaa, shaki badan baa dadka qaar ka qabaa in waxaani ay sal meel ku yeeshaanna waa wax dhici kara, inay sal ku yeelan waayaan oo qadar Ilaahay keenay oo ninkaa ku timid ahayna waa wax dhici kara. Taas dadku calaama su'aal waa gelin karaa, shaki waa gelin karaa, waa ku abuuri kardhaa siyaalihii wax u dhaceen markii la arko, dadku xoogaa shaki taas waa ka qabi karaa. Laakiin marnaba anigu ma qabo dadka dhahaya ninkii waa la qashay, ninkii waxa weeye waa la qariyey, ninkii waa la aamusiyey, ninkii waxa weeye dad baa lagu bedelay. War waxaasi caqli shaqaynaya maahan, caqli saxa maahan, caqli nadiifa maahan, caqli qof uu innaba uu ku fekeri karo, qof uu caqli lahoo waxa weeye caafimaad qaba maahan. Sababtuna waxay tahay ninka faamilkiisii baa haya, gacanta ku haya. Xitaa hadday ayagu inaga aamusnaadaan oo aysan bulshada aysan qancin oo hor imaanin, dee waxa weeye waa xaaladiisi ayaga unbaa haya oo inooga waroon. Markuu caafimaad qabana meesha ka soo saarayaan oo xaaladiisu isbitaalka ka dhammaato oo baaristiisa iyo waxyaalaha mataqaanaa ayaga laftoodu baaritaan waa taqaanaa dhakhtar Yuruba ninka la dhaho Maxamedow, dhakhtar Yuruba markay qofku galo ama aad gasho ma sahlana, wax sahlan maahan.
Sax.
Dabagal badan bay u baahan tahay, caafimaad badanay u baahan tahay, baxnaanin badanay u baahan tahay, waxyaalo badanay u baahan tahay. Qofkii dhakhtar Yuruba galay ama Yurub joogaana og taas, ma fahamtay?
Waa runta. Waxaan soo dhaweyn doonaa gabadhaan soo dhaweyn doonaa. Horta Najiib ma hadlay? Najiiba ma hadasha?
Marka Maxaad, waa mahadsan tahay dhammaantiinna, waa waxa weye waa mahadsantihiin.
Maya. Maxamed
Soo dhawaada intiina kalena. Qof walba hadalka waa uu hadal buu qabaa, dadkuna waa badan yahay. Waana kaaga mahad celinayaa sida waxa weeye noogu jawaabtay oo noogu mataqaanaa faahfaahisay wixii aad ka ogtahay arrinta. Thank you.
Aad baa kaaga mahad celinayaa.
Maasha
Najiiba soo dhowo walaal.
Maxamed Abowe.
Ah, soo dhowo.
Waa dhowahay Maxamed, maasha Allah. Abowe, horta qof wanaagsanaad tahay Maxamedow, inta ku taqaanaa ku taqaano.
Sax.
Ilaahay subxaana watacaala hortiisana maanta maalin ahaynan wada hor istaagaynaa. Dhammaanteena qof walba su'aal la weydiin doonaa. Horta ninka la leeyahay Omar sheekadiisa way badatay, qof walba uu ka hadlay, waa laga wada hadlay, maalin walba sheekadiisa meel ka socoto, gruub kasta asaa laga hadlaa, Soomaali o dhan way ka wada hadashaa. Horta dembigiisa aboowe Allaha cafiyo marka ugu horeyso, dhammaanteena dembigeena Allaha cafiyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Gruupka inta saaran iyo inta kor saaran iyo inta anay su'aal Maxamed weydiisay usoo kortay, dhammaantiin waxaan idinka codsanaa marka ugu horeyso inaad ku salisaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxamed aboowe, khayr Allah ku siiyo walaalkayow. Maaragtay gurigaadan soo gargaraacay, iridooda iga furtay, walow barnaamij uu kuu furan yahay oo su'aal lagu weydiinayo oo maaragtay isas laiskugu kaa yimid Maxamedow.
Sax. Sax.
Abowe, barnaamijkaas wax ka duwanaan wataa. Marka abowe, sida wanaagsan ood ii dhegeysanayso ood maaragtay ii soo dhaweysay waa kaaga mahadcelinaa, waa midaan weliga iloobeynin. Abowe Waxaan ahay wiil, waa dhowahay Maxamedow.
Soo dhowo walaal.
Abowe, wiil dhalinyaro aan ahay, da'deeda way yar tahay.
Haya.
Niihow ilmo yaryariis ah Ilaahay i siiyey, toddoba carruur ah abohoodaan ahay, Ilaahay u joogaan.
Haya. Allah kuu daayo. Aamiin.
Abowe, waxaan joognay meel la yidhahda Beledweyne. Marka biyaha intana soo galay biibaxa wax la yidhahdaan soo qaxnay, waxaan imaanay Muqdisho.
Sax.
Maxamedow abowe, ilmihii waxaan siiyeyna ma haysto walaalkayow. Magaaladii dhan waxa waaye meel qarax ka dhacay hadda xalay u dambeysay. Maxamedow, magaaladii dhan calool xumo iska tahay abowe, horena uma baran xataa nin dhex warwareegi kari ma iyo haddaan magaaladii meeli iska aad xataa haddaan lagu aqoonin intaa ka timid iyo su'aala la isweydiinayo magaaladii maaragtay abowe, maaragtay barnaamijkeedu wuxuu yahay. Marka Maxamedow abowe, ilmaha way iga baahan yihiin.
Sax.
$120 gurigaan hadda deganayn 2 bilood oon iska tutuuga dadka guriga lahaa igu yeesha mar walba aan dhahayay waxaan u sheegay aanan aqoonin. Marka waa isceli waa abowe Maxamed, saasaan kugu imid. Waxaan kaa codsanaa abowe, inta gruupka saaran iyo adiga iyo dhammaan inta muslimiinta eh, Ilaahay dartiis inay $200 nooga dhiibaan aniga ilmahayga oon iloobeynin oon abaal haayo oon Ilaahay subxaana watacaala u caddayn doono maanta maan lahaynin insha Allah.
Sax.
Waana mahadsantahay Maxamed.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa inaad wax war miyaad ka haysaa ninka la yidhaahda Barbar adigu?
Aad waa Su-aashaas waan ku imaanaynaa. Aad waa umahadsantahay walaalkay. Garanayo sulut baa kugu qoran goodaad. Aad waa umahadsan tahay, aad waa umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in ku maqlaan 500 dad ku dhow baa daawanaya. Waxaan rajaynaya inay ku maqlaan. Wiilkaas caawimaad buu idiga baahan yahay Soomaaliyay. Qaybtaa shaashada weyn baa soo saari karaa haddii aad wax u diraysaan iyo haddii aad caawinaysaan iyo haddii aad luuqa kala hadlaysaanba. Waad aragtaan ciwaankiisa, follow gareeya, follow back markuu idin soo dhaho insha Allahu cidda caawin kartaay caawiya. Qurbajoog waa u badantihiin dadka xilliga soo jeeda ee kulley layfafka ku jira. Caawiya, khayr Allah idin siiye. Dadka kale ay noqotay dhammaantiin wiilka waxay dhaheen kaamarada ha furto oon ha aragno si qof caadiya inuu yahay aanu ogaano. Haddaa awoodaysa soo dhawow, kaamarada noo furo, lana hadal dadka haddaa awoodaysid weeyaan. Haddaad awoodaynin iyagaa dadku kula soo hadli doona. Anugu ma kugu qasbay inaad furatid iyo inay kuu xidhnaato toona adaa, laakiin adaa iskale go'aanka, adaa iskale, adaa go'aanka iskale. Kaamarada haddaad furatidna cidi kuma qasbin, hadday saa kuu haatana cidna kuma qasbayso. Laakiin dad ba waxay leeyihin kaamarada ha furto si qof caadiya uu yahay aanu aragno. Laakiin cidda caawin karaysa wiilka ha la caawiyo. Kolley anuu follow back baan ku dhahay. Insha Allahu waana kula soo hadli doonaa. Aad waa mahadsantahay walaalkay.
Maxamed, waa mahadsantahay abowe. Waxaan u ahay diyaar inaan maaragtay kaamirada aan furto, walow ilmo yaryariis ay joogaan oo ilmihii maaragtay aan iska wada seexiyey, laakiin diyaaraan u ahay abowe inaan isku toosiyo familka.
Maya, waxba kaamarada furin.
Anigana aad i daawataan insha Allah walaalkay macaan.
Waxba kaamarada, waxba kaamaraha furin. Anu kolley kuma talinayo commenty land, laakiin dee reer commenty waxoogaa saasay iska jecel yihiin. Laakiin kuma talinayo anu inaad kaamara furatid. Ciddii dee intay dar Ilaahay kuu aamintay, ila waxaan dar Ilaahay loo baxsanaya, qofka dar Ilaahay buu baxsanayaa. Sadaqa haddaad bixinaysid qofkana wax ku xujaysid maahan. Wixii aad sadaqa aad u baxsanaysid xujada ka reeb, maaragtay Siiyana waa intaas. Waxaad tari kartid un, $5, $1, $2, wixii awoodaan. Nin walba ha dhaho warniyo lambarkaaga ama noo soo dir ama luuqa kala hadla. Qofkan luuq buu leeyahay, dhammaantiin waad la hadli kartaa, dhammaantiin luuqiisa waa u gari kartaa, waa odhan kartaa lambarkaaga isoo dir, intuu halka babliga soo dhigi lahaa. Saasaa la qaatay. Marka waxay ka caawin kartaan ka caawiya. Annagu kolley qofka hadalkiisa un baanu xukminaynaa, cidda ma aragno, ma naqaano, halkaasaan ku kulanay. Marka wax cidda caawin kartaa caawis, khayr Allah idin siiya. Anu kolley laakiin waa ballan qaadeen luuqa kala hadlayo, waa arki doonaa kolley. Saciid iyo Najiib halkaasaan kaga gudbayaa. Ester ay soo dhawo, Star One. Soo dhawo walaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhawo walaal.
Waa mahadsantay walaal Maxamed, jasaakum Allah, ilaah khayr ha ku siiyo.
Waa mahadsantahay sir.
Walaal dhammaan mid salaamaya walaal dhammaantiin, waqtiga Allah inoo barakeeyo.
Aamiin.
Maxamed walaal, waxyaabo yaroo aniga aada iiga yaabiyey baa jira. Walaalkeena xanuunsanaya, Ilaahay subxaana watacaala waxaan horta uga baryaynaa caafimaad waara Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay culayska fudeyd ugu bedelo, oo Ilaahay maaragtay meel kastoo wax ka tabanayba Ilaahay casaa wajale walaala ka dulqaado, khayr ugu bedelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waalidkii iyo ehelkiisana Ilaahay kurbada ka qaadayo, qof kastoo danaynayaba Ilaahay idankii.
Aamiin, aamiin.
Midda kale walaalo, wax yacni wax laga xishooda ah oo Ilaahay magaciisa markaad miidiya aragto aad xataa yaxyaxaysa waxa weeyaan in ummaddu doonayso in qof kasta ilaa dhuuxiisa waxa ku jira la ogaado, dhuuxiisa waxa ku jira.
Aamiin.
Yacni intaa waxa lagu taskiirinayaa waa in aad inankaa bal kelmadun ka heshaan, aad wadwadaan oo kolba meel isla taagtaan oo kolba meel kaga warantaan. Walaalo, walaalkaa xanuunsanaya sabab aan u raadin karo informationkiisa oon duca ahayn inaan dhahdo Ilaahu caafimaad sii isagii intii lamid ah mooyaane, sabab walaala loo raadiye ilmahan waayo maxuu hadli waayey, waayo waa qofkee qofka doonaya walaalo qofkooda maalintay ka jajaban tahay in walaalo uu dayacmo. Maxaa ehelka lainoogu sameeyey? Soo inayna asturaan maaha? Maxaa walaalo ehelu leena?
Ha ha.
Soo inay wixii dayaceena inaan wada asturno? Soo Ilaahay walaalo ehel inoogumuu samaynin? Oo saaxiibtinimadu xataa walaala soo ehelka kama dhowo, ehelka oo kale maaha. Maxa wax sabab laguu qaqabsado?
Sax.
Imanka waan yaaba intaan lifekaaga dhegeysan, yani waxa qasab lagaaga dhigay inaad un waxaad ka hadasho. Subxaan Allah walaal, ummaddu inay Ilaahay ka baqdaan weeyaan. Sabab oomaar loo raadin karo dhakhtarka aad aragtay walaalo uma sheegi karo ilaa iyo qof isagu raalli ka noqday. Marka haddaan dhakhtar galo, qofkan anigu idhaa informationkayga si uunbuu siin karaa. Talaabada qof ehelkiisii gacanta ku hayaan oo walaala ehelkiisi hayaan, maxaa loo raadinaya? Inankaasi ducun buu inaga mudan yahay. Sabab laysu eriyo, haa, sabab walaal laysu eriyado hadday helayaan Maxamed oo walaala, dadkani caloosheenna waxa dhex jiifay ayay isku daylaan inay soo gurtaan.
Duco mudan yahay.
War Ilaahay ka baqda oo xishooda.
Sax.
Maxaa hayay? Maxaa ummadda ku dhacay walaalo? Maxaa walaala loo raadin qofka dayiciisa? Maxaa loo raadin qofku? Muxuu yidhi? Maxaa la yidhi? Muxuu soo hadli waayey? Muxuu soo hadlayaa? Soo dad ma leh? Ilmahani magidaar buu ka yimi? Soo dad ma laha? Xaq bay u leeyihiin ilmahooda walaala asturtaan oy xafitaan oy moobilka ka qaataan oy sidii ugu wanaagsan walaal u asturtaan.
Dad buu leeyahay. Waa run.
Waa la qashayay Soomaali maanta wallaahi bilaahi walaal, markay waxyaabahan oo kalea dadka lagu kala bartaa.
Sax.
Ceeb weeyaan walaalo, wallaahi anu waxaa waan kasoo horjeedaa Maxamed, oo Ilaahayna walaal caafimaad sareecana ha inoo siiyo walaalkeen iyo intii lamidaba, intiini ka gacan geysatayna walaalo Ilaahay subxaana watacaala waa intuu idiin qaban lahaaye.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay walaalo jariya xasanad ha idinka siiyo. Ummaduna ha isgarabsato, ha la is asturto, ceebaha la raadinayo ha layska daayo baan anu ayaan odhan lahaa.
Aamiin.
Intaasaan walaalo kaagala qayb qaadanaya.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Star waa gabadh dadku waxaa u malanaya lifeka anina haddan soo galo 2022 life gabadha ka wada hadli jirnay. Haye Mister Star One, programyo kale aan ka hadli jirnay. Dad baa waxaa u malanaya lifekan in anugu waxaan hadda un barto hadda ka hadlayo. War hadda ma ahan 2022 3 sano 3 sano 3 sano waa isnaqaanaa gabadha, 3 sano.
Maxamed waan ku weynabee. Haa, saaxadii waan
Lifeka un baanu isku baranay, wax kale iskuma lifeka un baanu isku baranay gabadha miss gabadha miss fiiri Gabadha Miss Dhimbi la yidhaha la mid bay ahayd.
Iimaankii bay beeleen. Maxamedow, Maxamedow, dadkii iimaan dadkii iimaankii bay beeleen.
Macnaha waa dadka 3 sano ka hor isbaranay weeye. Lifafkan baan isku baranay, meelka iskumaana arkin. Aad baa idiin salaamaya, waana ku mahadsan tihiin inaynu weli wada joogno dadka qaarkood. Soo dhawow, waxa ku xiga wiilkan, maxaa yidhaha, wiil Suways, wiil miyaa mise
Gabar baa ahayd, gabar baa dumasho ku salaama Maxamed oo see tahay?
Soo waxaan rajaynayaa wiilka Najiib ah Insha Allah commentiga inaad wax ku soo qortid.
Maya, haddii in adeer Maxamedow intuu isbalaariyo wuu furan karaa, ilmahana wuu ka leexin karaa hadday ku qancayaan Soomaalida. Soomaalidu waa saas hadda anaga ku soo joogna waxaasay sameeyaan.
Macnay
Qof aan wejigiisa arag ma ku caawinay dhahaan inta badan.
muhiim Muhiim aha, aniga kolley ma rajaynaya saas in la yeelo.
Hadduu rabo xataa telefonkiisa hoos wuu kusoo qori karaa, dad ay caawinayo ka fiican Ilaahay uga soo qaadaa laga yaaba.
Ha ha Sidaa samee insha Allahu, hoosna u deg.
Wuu karaa yarka. Telefonkaaga magacaaga oo saddexaan hoos kusoo qor.
Hoosna u deg insha Allahu, sidaa samee. Commentiga lambarkaaga kusoo celceli insha Allah, say lambarkaagaas u share gareeyaan isaga oo u qortaan. Marka qof kasta $5, $2 haddaa wax iskugu dardartaan, ugu yaraan waxbay u taraysaa. Marka qofkiina baahan, hadduu baahi laydiin sheegto, Ilaahay qofku inuu u sheegay intuu Ilaahay uu garan waaye maaha, inuu u awoodi waaye maaha.
Aad iyo aad.
Innaga waa laisu kala imtixaamayaa. Marka waxa muhiima inaynu inaguna isgarabsano oo iscaawino weeyaan. Qof walba qofku wixii tari karo, qofku xoog ku tari kara, caqli, talo, lacag, qof walba wuxuu wax ku caawin kara inuu ku caawiyo way wanaagsan tahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Ku soco Suweyseyn.
Waa ku soconaa in adeer. Aniga horta hal waxaa usoo qabsaday in adeer, wallaahi su'aal ma qabin. Horta walaalkeen Allaha caafiya Omar, waa walaalkeen, anaga dhanaa jecel, anaga dhanaa inuu caafimaado soo isagoo nabada aan aragno waa wada jecelnahay oo caafimaad qaba. Laakiin halkan waxaa usoo qabsaday waxay tahay, Maxamedow, ha isku dayin Soomaali inaa qancisa in adeer. Run maa rabtaa mise been? Soomaali ma qancin karti. Intaa ka maqasho u sheeg, kii ku dhagaysan way hooskeeda. Wallaahi hadaa maanta xil ku hala dad badanaa kaa turtuura, ciil baa iga qabta. Dadaa wuxuu ku dhahaya maxaa Ismail u Ismail garaysa, maxaa u qoslaysaa, dadaa ku dhahaya xataa.
Maya, waa caadi
Neefta dada xataa hadday rabaan kugu celin karaa. Marka Soomaalidu waa dad dhib badan. Intaad ogtahay u sheeg in adeer, ha isku dayin Soomaali inaa qanciso. Ilaahay baa qancin kara dadkan, bini'aadam ma la qancin karo siba Soomaalida ma qancin karo.
Maya, waa qasab, waa qasab walaal. Aad baa umahadsan tahay waaya.
Haa, maya, waa ku salaamaana in adeer macaan, waa ku salaamaa.
Waa talo fiican, talo walaalnimo wanaagsan wey. Aad baa umahadsan tahay. Waxaa jeclaan lahaa hoos inaa u degtaan adiga iyo Najiiba. Wax kaloo odhanaysa miyaa jira? Soo dhow walaal.
Maxamed, Mahadsan tahay.
Intaadan degin.
Qof aad iyo aad u degan oo maasha Allah Maxamedow wanaagsan inaad tahan markhaati kaaga ahay. Mideeda kale, facekaada ama wejigaada markii lasoo fiiriyo, Maxamedow, wejigaada aad iyo aad u qurux badan yahay abow. Horta isha dadka Allah kaa qabto, sababtoo ah salaada Allah subxaana watacaala aad u dukato waxay markhaati ka tahay wejigaada, maaragtay qof ahlu salaada inaad tahan caddayn karaa. Marka Ilaahay ha ku dhowro Maxamedow, cadowgana Allah kaa qabto. Walaalkay macaanow, waxa waaye qofaan maaragtay degan oo wanaagsan inaad tahay markaan arkay aan Maxamedow kugu soo lexday. Taas waa aan kugu sheegay aboowe, anoo maaragtay dhalinyaro ah oo ka xishoonayo inaan dhaho ilmo dayno laygu leeyahay waa lay haystaa. Marka addoomankii maaragtay Ilaahay subxaana watacaala sababtooda yeelan lahaa inuu Ilaahay adiga uu kaa dhigo. Maxamedow, intaasaan kaaga mahadcelinaa aboowe.
Ma Aad baa umahadsan tahay walaal. Haye, insha Allah, aad baa umahadsan tahay. Maxaa dhahaa Saciid?
Dad Kuma kudhigluhu dhib badanaa, qosol iyo adkaata iyo fogaata.
Dadku waxay rabaan ba iska sheegi karaa, waxay iska sheegi. Ii kaadiya dumaashidiina soo qabanaya.
Ayo soo qabo. Yalla.
Dumaashidiina miyaa soo in adeertiin horta? Soo dhow macaanay.
Asalaamu calaykum caano seetiin.
Waalaikum salaam. Waxaan rajeynaya inaa wacan tahay.
Waan wacanahay. Inankaa Najiiba waxaa jira maxaan ku rahday Daahir Calasow inuu u tago qolkiisa haddii Ilaha idmo. Daahir baa dadka si wanaagsan u caawiyo. Waxaa jira qolalka qaar oo hadda qolkan oo kale, Maxamed qolkiisa de dad caawin wax caawiya kuma xirno. Maxamed wuxuu iskiisa uu isaga kugu soo dirayna asaa kula soo hadlaayo haddii Ilaha idmo. Anigana mid baan isku dayayaa inaan qolka Daahir ku geeyo, Daahirna aan la hadlo insha Allah biidnillah hadday macquul tahay.
Khayr Allah ku siiyo. Ilaahay baa Ilaahay baa kaa abaal marinaya haddii maaragtay aad cidun wax taraysid oo tariba karaysid dadkow inaad tartaan baa idugula talinaya mar kastaba.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay macaanay. Yaa ku xigay?
Walaal aniga.
Haa, set baa kuugu qoran, magac noo sheeg bal. Khayr Allah ku siiyo.
Haa walaal, Sidraa lay dhahaa, waan ku salaamayaa Maxamedow. Salaan kadib waxa uu soo duceynaya walaalkay Cumar inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo, inuu soo hadlo, uu bulshada la soo hadlo.
Salaamullah. Aamiin. Aamiin.
Waxaan rabay inaan adigu weydiiyo, Cumar ma aragtay? Dhakhtarka ma ugu tagtay? Ma wada hadasheen walaal?
Aad baa umahadsan tahay. Kun jeer ka jawaabay su-aashaas, haddana waa idiga jawaabayaa. Cumar guri meesha qolka uu degan yahay ama hosbitaalka qaybta uu ka degan yahay albaabkiisa waa tagi kartaa, laakiin intaa u gashid ma soo arki kartid. Qof aan isaga una ogolayna ma aadi karo. In adeertiis Ikraan iyo in adeerkiis Cabdullaahi Xarfa, labadaas qof ayaa u gali kara, booqan kara. Eedadii shalay oo kale wuu dalbaday sida aniga ay sheegeen, Wuxuu dhahay way imaan kartaa, laakiin waxoogaa waa yar qalbi jilicsanaya tiri. Haddaan u galo waxaan diidayaa bay tiri inaan iska murugoodo oo micnaha dee wixii aan social mediaha ku arkay uun ay qaadaan, saas daraaddeed. Marka wuu iska sidaa ay ii sheegaan wuu fiican yahay, wuuna caafimaad qabaa. Ugu dambeynna insha Allahu isaga ayaa inta bulshada hor imaada la hadli doona, hala sugo insha Allahu. Midda kale, ma ahan bahal, ma aha cadow, ma aha waxa haystaay Norway. De Ilaahay unba kugu dili kara haddaad joogtid ama dhakhtaradooda ama dowladdu gacanta kugu hayso. Ehelkaana kuma dili karaan, dhakhtarna kuma dili karo. Sharci bilaada meeshani meel qofka inta laiska dilay la yidhaahdo wuu dhintay maaha. Ma fahanteen? Ma ahan taa iyada ku qabowsada. Ehelkiisuna ma dili karaan mana taaban karaan. Sida caadiga ahna wadamada sharciyadooda aad u adag yihiin. Haddiiba ay ifan xataa uu ku jiraa ninka la yidhaahdo Saciid, wuxuu yidhi wadamadan aan joogno haddii qofku xanuunsado ifan waxa la raadiyaa sababtu u xanuunsaday. Baaritaan baa la bilaabay, waa runtiis. Baaritaan baa la bilaabay, investigation dheer baa la gali, cidna lala hadli maayo. Sheekadu way dadnaan, ugu dambeynna waa lasoo saari doonaa inuu xanuun iskaga imaadan yahay, wax loo geystay inuu yahay, waxaasoo dhan way soo bixi doonaan. Marka in aad mar walba isku daydaan weeyaan dadkiisa inaad ku qanacdaan, laano haddayna dadkiisa ku qancaynin, yaa isagiinama soo hadlaye, yaa kale oon ku qanacnaa aan waraysanaa? Just waa odhan kartaan Omaarna tusa, Omaarna tusa, wax iska caadi weeye, qof walbana wuu dhihi karaa. Inta aan laakiin hubaayo anigu waa intaa un, wax kale oon ku darayaa ma jirto. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Horn of Africa, Geeska Africa, wiil mise gabadh, soo dhawow. Cidda keliya na tusi karta waa ehelkiisa. Ehelkiisa hala dhaho na tusa. Anu waa idila qabaa, ma diidin in layna tuso. Anu waan rabaa inayna arkaan laftarkaygu. Marka taas dhibaato ma lahan, ma ahan in cadoontinimo kale ay jirto oo loo qarinayo. Ee qofka marka xaaladiisa caafimaad wax ka qaldan yahay inta la saxayo waa qasab in bulshada kale aan loo bandhigin, waayo bulshada kale way boonbooninaysaa uun, way falanqaynaysaa uun. Mashana ciyaar maaha dee, game maaha waxaa la falanqaynayaa. Waa qof bini aadan oo ehel iyo dad leh, oo weliba wiilkii aad arkayseen ee maaragtay caanka ahaa ah weeyaan, Soomaali oo dhanna bahwadaagta la ahaa. Aad baa umahadsantihiin. Haye, soo dhawow.
Maxmed.
Haa walaal, soo dhawow Saciidow.
Waa iska falaqay ila tahay, waa iyo iska sheeko. Waxa haddaan su-aalo cusub qaba oo meesha hadda saaran inaysan jirin baan oo Yaan filahayaa.
Ma jiraan. Sax.
Ninkaas Najiibana war ha la caawiyo. Soomaalidu iscaawintay ku fiican tahay. Ilaahay qof kasta oo baahan iyo mid wax haystaba Ilaahay waxa weeye waa u siman yihiin.
Aamiin.
Waxa weeye qof walba waxaad ku dhaanto wiilkaas Najiib ha la caawiyo dar Ilaahay. Hadalkaasa waxa weeye qofka bini'aadamka xitaa qofku xitaa hadduu been kuu sheego. Insha Allahu kolley waxay la tahay baahi un iyo baa ka hadlisay halkaana keentay nin qof weyn oo life soo qabsaday oo baahi usan qabin inuu soo sheegteen baan malaynayaa insha Allah. Marka qolkaas iyo Naciimana aad baa ugu mahad celinaynaa. Qolka Daahir hadday geyn kardho ha geyso, iyo meesha qolkii kale oo haatan weyn oo cid dadka laga caawiyo aad iyo aad baan u fiicnaan lahayd in xaggaas la geeyo. Marka Maxamedow, horta adigana waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay su-aalihii halkan iyo wixii dadka aad ku dhaantay u kordhin kadhay iyo aad ka agdhoweyd Cumar inaad nooga jawaabtay nagana qancisay. Walow ay jiraan dadku, waxay ila tahay xaqiiqda markii laga hadlo waxyaalo badan oo dadka shaki kaga jira ama shaki gelin karaa jira, laakiin waxaan u malaynayaa 100% adiga dadku inaysan kaa shakisanayn oo shaki lagaa qabinin.
Anigu horta meesha maba soo geli lahayn, hal mid baan kusoo galay, ma garanaysaa?
Sababto ay tahayna Sababto ay tahayna aan kuu dhameeyo, ilaa maalintii arrinkaasu bilaamaday oo dhacay iyo haddeer adoo kala hadlaya ma arkin, adoo hadalkaagu isburinayana ma arkin, adoo waxa weeye waxyaalo khalada ku hadlayana maana arkin.
Laakiin dad badan oo kala hadlay baa jira, waxyaalo mataqaanaa kala duwan ku hadlay. Dad waxaa jira xitaa shalaydan oo qoyan inta sawirro hore soo qaatay dhahayay Cumar waa soo baxay, oo mas-uuliyiin ah oo dadka ugu waaweyn, oo ilaa haddeer waa mid ani aan ka yaaba, wallahi maskaxdayda isweydiinayo.
Maya, ceeb weeye waxyaaba wax balaayo wax daran aad faafisid, adna maalin bay imaanaysaa taadu, taadaa maalinkaasi kugu daran tahay. Marka wax wanaagsan maaha.
Aada u weyn. Marka ma ayagu ma waxay lahaayeen dadka ka farxiya, ma waxay lahaayeen wax uu kale, I don't know. Laakiin taasi anaga dadka farxad uma siyaadinaysaa, shaki u siyaadinaysaa. Oo wiilkii oo aan soo bixin oo aan ku jiro meeshii ku jira inta sawir bil ka hor sawir ah inta lasoo qaato meeshii lasoo geliyo la dhaho Cumar waa soo baxay, ee waxa kala dhaho Kanaduna u socdaa.
Dad
Waxa weeye waa wax aad loola yaabay ahayd, oo weliba hadda dad dhalinyaro iyo ama dad mas-uuliyiin oo dadka indho iyo madax u ah oo wiilkii ka agdhowaa oo lagu haleynayay, ma fahan? Waxa weeye aad iyo aad waxyaalaha shakiga oo dadka qaar macnaha laga qabo ayay ku jiraan. Laakiin anugu waxaan qabaa wixii jira horta ayagaa iska soo bixin. Soomaalidu mahmaah baa jidhay oo la oran jiray war jiraaba cakaaru imaan. Midda ugu wanaagsan oo waxa weeye dad aan inagu aragtideena ama inaga mudanna waa inaan khayrna u rajayno una ducayno. Cumar aan khayrna u rajayno una ducayno.
Ha, aad baa umahadsan tahay. Midda kale midda kale mid Mid kale ha la ogaado.
aan taageerno.
Waa yar dureysana raalahaada. Mid kale ha la ogaado. Omar Barbar dadkiisa ayaa gacanta ku haysta, ayagaa daaweysanaya, ayaga ayaa dabiibaya. Caafimaadkiisa markii ay arkaan inuu maanta bulshada horteeda imaan doonana, isagaa imaan doona. Laakiin lamana qalan, lamana dilan, mana dhiman, intaa waa hubaa. Laakiin wixii intaa ka baxsan, anugu ifan sheekadan xataa ma soo dhexgeleen haddaana maalinka intaan halkan ka carara u tegi lahayn. Halka intaan ka cararo meeshu leef kaga jira haddaanan tegi lahayn, ifan xataa ma soo dhexgeleenba sheekadan. Wax faamilku uun wato halkaa ku kooban buu ahaan lahaa. Laakiin waxay soo dhex keenay waxa weeye maalinkii uu leef ku jiraan bartuu joogo ugu tagay kana soo kaxaynay. Ma fahanteen soo ma?